Kuwaasa diyaaradaha Turkish Airlines wadanka diyaaraday qabaan. Wallah, aniga adduunka waxaa u jeclaa diyaaradaha Turkish Airlines, laakiin maanta waa nagu soo dheelen, customerkooda ma fiicna, ma fahanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Channelka daawanaysa waa Saciid Serbia. Guys, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysa horta video kusoo gaaro, waxaa si xushmad kaaga codsanaa inaad channelka subscribe noo saarto, like iyo share iyo comment intaba aa nala wadaagto, waa inoo muhiim fikirkaaga. Anyway, videoga caawa kuma dheeraanaysa ujeedin. Saciid Serbia waa safar, borsihiisa waa taasaa oo safar waaye. Waxaan u socdaa Malaysia hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa inaan surprise uga dhigo team Malaysia dhammaantood. Intaa ka wada salaamaya, soo wada dhantiin team 27 waa idiin soo socdaa guys, insha Allah. Videogan idima soo gaari doona caawa, habeen dambe ayaa soo dhigi doona ama beri galabti, waqtigu Ilaahay chance isiiya ama aan helaa internet. Ama bacda intaas haddii aan kasoo gudbo, ma jeclaan inaan familkayga kala harno. Waa first time aan kala hareen aniga Ines haddii aan safar aadayo. So maanta way ii suurtageli weysay ama caawa inaan Ines iswada raacno. Danta waxay u kalaftay inaan keliga baxo maadaama aan emergency aan ahay oo aan deg deg u baxayo. Airportka waxaa i wada doona Nesi Abed, insha Allah. Jidka waa kusii wada arki doontiin airportka, qofka i wadaayo waa asiga. So guys, isla socod wanaagsan insha Allah. Waqtiga aad ugu yaraa, diyaaradeeda waxay kacaysaa hal saac iyo bar kadib. So airportka ayaan aadaya insha Allah haddii oo hadirtaan. So Nesi ayaan wici doonaa kolley. Macsalaama isleenahay, waa intaasoo keliya. Isla socod wanaagsan guys. Aad iyo aad guys, ugu dambeyntii Nesi waa keenay, waatana. Shucuurteeda lama soo koobi karo sababta waa first time I'm leaving my wife. Insha Allah, I wish you all the best, Nesi.
Don't leave. Okay.
We'll come back.
Safe trip. All the best.
Yeah.
Say hi to all my friends there. Okay?
All right, thank you.
I love you.
I love you too.
Safe trip.
Thank you. No cry, no cry. No cry, no cry. I hope it's gonna be a nice trip and I will let you know when I arrive there. So take care with the kids and also you too. I will see you soon.
I will.
All right, bye bye. Bye.
See you. Bye.
Bye bye. Go back to kids and I will let you know.
Yeah.
All right.
Okay, bye.
Bye bye. Anyway guys, waxaa israaci doonaa Tata, aniga iyo Nesi Abed. So insha Allah waxaa inoo ballanay gaariga. See you, bye bye. Weli waxaa kusii socdaa dhankaas iyo airportka oo highwayga weli saarnaa, laakiin wax yar ay dhiman adiga daqiiqada yar insha Allah. Waxaan dhameen 3 daqiiqo ama 2 daqiiqo waa istaajin doonaa gaariga oo parking aan dhigaya, kadibna waan ka degaynaa insha Allah. Waxaa usii dhadhacaya dhankaas iyo airport gudihiisa. Show them the highway, how it is on the highway on camera. Waa kaasaa jidka hadda ku socdo. Highwayga waa airportka usii socdaa. Meesha hadda jidkan waa la dhisoyaa, dhismaha ku socdo. Serbia lacagay yeelatay, jidadkay dhisanaysa saa ujeediinbo. Hadda waxaa kusoo dhawaaday airportka meeshii looga leexanayo. Meesha hadda ujeediin boorkaas kore waa meesha airportka looga leexdo. Midig ayaa u leexan doonaa oo dhankaas iyo airportka waa midig haddaa u leexdo. Waa kaas ujeedin aerodrome meeshaas ku qorantaha waa airportka waaye. Hadda ayaan midig galayaa. Midig markaa galanay airportkii ayaa arki doonta insha Allah haddii uu Alla idmo. Waxaa noo dhiman airportka, waxaan dhammayn 3 daqiiqo wax ka yar aa noo dhiman oo keliya. Midda labaad, waxaa laga yaabaa inay ii socon weyso, inay macquul ii noqon weyso inaan videona duubo oo aan idinla soo wadaago anoo safar ah oo keligii oo qofna ila soconin, alaabtina aa ilaashado, boarding passki wixii aa raadiyo. Waxaa laga yaabaa videoga inuu naga go'o sababtoo Taata, waxaan ka wadaa Taata Neysi aabaheed, ma ila gali karo gudaha airportka sababtoo ah qof dhoofayo ma ahan. Airportka qofka wuxuu kaaga haraa meesha boorsooyinka. Meeshaas hadduu iga haro waxay noqonaya keligii in aan gudaha u galo. So haddii ii socon weyso inaan fiidiyoda qaar idinla soo wadaago, iga raali noqda guys. Indhiina waxaa ku arki doontiin insha Allah markii aan xagga tago Malaysia oo aan la kulmo asxaabteeda si ay wada dhan yihiin team 27 ayagoo isku duuban. De kolley shaqadeena hadda noo bilaaban doontaa. Anoo keligii ayaa soo noqday, wada shaqan badan aan dhex mari doonto, shaqooyin fiican aan kolley aan wada qaban doono hadduu Alla idmo. So guys, stay update, isla socda. Waa kaasa airportka, that is the airport saa ujeediinbo. Meeshan bidixda waa airportka meesha kaa qabanayo. Duqa xariifa walaa kamerada ku fiican yahay, cameraman inaa ka dhigo waayo. Yeah, so yeah, waa kaas airportka. Waxaa noo dhiman waxaan dhameen 3 minutes. That's the airport, you see. Waa kaas airport, waaba joognaa ama meeshaas bidixdeena inaa nalalka ka shidan yihiin waaye. Meeshaas nalalka ay ka shidan yihiin waa airportka. Kole meeshaas ayaa gali doonaa insha Allah. Meeshaas markii aa galane kale waa isku dhamaato, Taata oo iga soo haraya keligii ayaa sii baxaayo insha Allah. Waxaa waaye safar dheer oo noqon doonaa, laakiin waxaa Ilaahay ka rajeynaa inuu Ilaahay si nabade oo igu geeyo.
So guys, waxyar update ahaada, waa idin tusi doonaa airportka gudihiisa iyo qaabkiisa u yaalo. Sidoo kale ayadan insha Allah waa arki doontaan, indhihiina shanta ah ayaad ku arkaysaan hadduu Alla idmo. We arrive now, waa joognaa airportka, waa kana. As you see, a lot of cars are here. Baabuurtan dhan waxay sugayaan parking. Parking meeshaan parking banaana ma balahanba airportka, ma fahamte? Laakiin nin walba waxaa waaye parking uu sugaya meeshaan. Parkinada waddankan, airportkan waddankan parkinkiisa qaali waaba. Halka saac 5 euro waa halka saac. 5 euro waxay u dhigantaa $6 waa halka saac. Waa kaas ujeedin. Here is the airport. Airport waa kana soo ujeedin, Nikola Tesla Belgrade Airport ayaa la dhahaa magaciisa. Nikola Tesla, haddii aan idin baranay, waa qofka ugu horeeyey oo koronto soo saara adduunka. Tata, and Nikola Tesla is the first one who
You need go down.
Down, huh? I can go down.
It's more than
Yeah, I can. Kole hadda hoostaas ayaa usii dhacdhacaya. Yeah. Gudaha galo ay dhahay duqo iga yaqaanaa. Waa kana, inta ayaan ka qaadanaya ticket. Ne može dhahay. Ne može ovde, a? Kaže ne može. I must go out. Šta misliš, drugi to go, a? Ili samo ovde taxi?
Samo taksi. Treći tamo.
Waa arkaynaa meeshaan waa noola diidan yahaba. Waxaan umalaynaa inay macquul noo noqon doonto. Bez kartica. Bez van kartica. Neću. Neću. I must go back. You can off, no problem. Aad iyo aad. Ugu dambeynta waxaa imaaday airportka, saa ujeediin. Insha Allah hadirtan ayaan dhaqaaji doonaa oo aniga iyo Tata inta ayaan ku kala haraynaa, sababtoo ah inta igalama sii gudbi karo, sababtoo meeshaas ujeedin way xiran tahay, qof xagga uma dhaafi karo. Waa meeshii controlka passportka iyo waxaas waaye, alaabteedana intay igu jiraan. So Taati aniga intaa ku kala haraynaa insha Allah. Ducada waa xaggiina. Waa last waaye meeshii aan ani asiga aan bye bye isku dhehi lahayn waaye. Waxaan wadada ujeediin waa dad wada safraayo. Marka insha Allah last video waaye, meesha oo videoga ugu dambeeya ani Tata aan ku kala har lahayn waa inta, ma fahanteen? So guys, insha Allah soo duceeya, ducada waa xaggiina. Waxa hadda loo baahan yahay oo keliya waa duco. Waa higoonaya, ma jeedin higada caafimaad mise cabsi waaye, ma aqaan. Soomaalida waxay dhahaan qofka markuu higoonayo cabsiyaa ka keentay dhahaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay noo fududeyn doono oo safar fudud Ilaahay nooga dhigi doono hadduu Alla idmo. Haddii ay tahay markii ugu horeysa, waxaan kaa codsan, haddii ay tahay markii ugu horeysa channelkayga kusoo gaaro, si xushmad leh subscribe channelka noo saar, like iyo share iyo comment intaba nala wadaag. So ducada waa xaggin guys, bye bye. Ugu dambeyntii waxaa imaanay diyaaraddii aan raaci lahayn oo ah Turkish Airline. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Saa ujeedaan, team Saciid Serbia soo duceeya. Odayga Turkish Airline hadda sii koraya. Marka ducada waa xaggiina, ma fahanteen? Marka Ilaaha noo soo fududeeya, Ilaaha nooga dhigo safar kheyr qabo oo Ilaahay si fudud nagu gaarsiiyo insha Allah, sababtoo ah safarka wuxuu qaadanayaa waqti aad u fog, dhowr iyo toban saacadood ayuu soconayaa safarka. Marka insha Allah Ilaahay si fudud ha nagu gaarsiiyo insha Allah. Okay, saaad ujeedaanba diyaaraddii way kacaysaa oo hawaday galaysaa, ma garatay? Marka insha Allah soo duceeya, ducada waa xaggiina. Insha Allah Ilaahay si nabad eh ha nagu geeyo. Diyaaradda way sii kacaysaa hadda ayay cerka galaysaa, ma fahamte? Dhulkay ku cararaysaa, saa ujeediinbo xawaaraheeda aad u sarreeyaa. Insha Allah Ilaahay si nabad eh ha nagu geeyo, Ilaahay ha nooga dhigo safar kheyr qabo insha Allahu tacaala. Duca noo soo duceeya, ducale u baahanaa ma ahane wax kale annagaa u baahanaa oo Ilaah abuurtay ma lahan. Noo soo duceeya insha Allah. Hadday kacaysaa diyaaradda, cerkay gal rabtaa, saa ujeedaanbo. Marka insha Allah saacado badanna cerka waa kusii jiri doonaa hadduu Alla idmo, ilaa iyo dhowr iyo toban saacadood ayay diyaaradda cerka kusii jiraysaa, ma garatay?